Madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa sheegay in Masar ay ka shaqeyneyso sidii loo gaari lahaa xasilooni iyo ammaan Geeska Afrika si loo adkeeyo marinbiyoodka Badda Cas. Madaxweyne Al Siisi ayaa arintan ku micneeyey iyada oo la tixgelinayo in marinbiyoodkan uu muhiim u yahay amniga gobolka iyo kan caalamiga ah. Waxa uu intaasi ku daray in Masar ay damacsan tahay inay ka qayb gasho howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AUSSOM, ayna sameyneyso dadaalo adag si ay u hesho maalgelinta lagama maarmaanka u ah howlgalka. Inta uu ku guda jiray kulankiisa wasiirada iyo madaxda wufuudda Afrika oo ay weheliyaan wakiilo ka socda Guddiga Midowga Afrika iyo bulshooyinka dhaqaalaha gobolka oo ka qayb qaadanaya shirkii labaad ee wasiirada ee madasha iskaashiga Ruushka iyo Afrika oo ay martigelinayso Masar, waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka arrimaha dibadda Doctor Badar Cabdaleeti. Madaxweyne Al Siisi waxa uu yiri: inkastoo ay jiraan dadaalada ay wadaan dalalkeena, haddana horumarinta Afrika waxa ay weli la kulmeysaa caqabado badan oo ay ku jiraan kaabayaasha dhaqaalaha oo daciif ah, maalgelin aan ku filneyn iyo khataro badan. Madaxweyne Al Siisi waxa uu xaqiijiyey sida Masar ay uga go-an tahay xoojinta iskaashiga ay la leedahay dalalka Afrika ee walaalaha ah sida Soomaaliya si ay ula dagaalamaan argagixisada, iyada oo loo marayo hab dhammaystiran oo xoojinaya amniga, horumarka iyo dhinacyada bulshada, oo ay ku jiraan doorka Al Azhar iyo barnaamijyada xarunta caalamiga ah ee xalinta khilaafaadka, nabadeynta iyo dhisida nabadda ee Qaahira.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay dhinacasaa ku siiya moolkan moolka iigu bedel inaad.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambe reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.